Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar. Alla qurux badana markay wada dareeraan oo wiilashii iyo gabdhihii iyo aabbihii iyo hooyadii kulli ay dareeraan. Yaquulu Allahu jala jalaaluh: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Rabulciza wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka weyneeya, Ilaahay wuxuu weyneeyey subxaanahu wa tacaala kitaabkiisuu weyneeyey oo sunnadiisuu weyneeyey, sunnada nabiguu weyneeyey sala Allahu aleyh wasalam, oo wuxuu weyneeyey masaajidada Allah ayuu weyneeyey, oo dhiigga muslimka ayuu weyneeyey, oo munaasabaadka iyo acyaadda ayuu weyneeyey. Ilaahay wuxuu weyneeyey qofka weyneeya. Waxay arrintaasi weynayntaa calaamad u tahay qofka inay qalbigiisa taqwo ku jirto. Nacam, maalinta ciidda waa maalin aad u qiimo badan. Yaquulu Allahu: lain shakartum laasiidannakum. Haddaad shukridaan waa idiin ziyaadin buu Alilaahi subxaanahu wa tacaala. Milyaar wa nisu milyaar muslim baa maalintaas soo baxaya. Maxaa ka qurux badan oo maxaa ka wanaagsan? Alla qurux badana marka la raaco sunnada soo socota. Walidaalika baa waxaa sunna, ayuha alaxiba, habeenka ciidda ah, habeenkaa ciidda in cidyaha la iska gaabiyo, in shaarubada raggan ka hadlayaa inay gaabiyaan, sidoo kale xudunta hoosteeda timaha ka soo baxa in la xiiro. Waxaa ka mida in la qabaysto, qabays midka ugu dambeeya, dhar midka ugu quruxda badan, haweenku dhar midka ugu asturka badan, raggana dhar midka ugu quruxda badan. Nacam, dumarku dharkay qaadanayaan waa inuu yahay xijaabkii sharciga ahaa, waa inuusan ahayn dhar ku dhegdhegan, waa inuusan ahayn mid ka gaagaaban, waa inuusan ahayn mid khafiif oo jidhkeeda laga arkayo, waa inuu yahay mid fadfaada oo ballaadhan, waa inuu yahay jidhkeedii gabadha qarinaya. Nacam, waa inuusan ahayn mid qurux badan oo ragga soo jiidanaya, mid barfuun leh oo dhalo barfuun lagu jebiya waa inuusan ahayn, thawbu shuhra waa inuusan ahayn oo maro ka duwan maryaha ay gabdhaha lagu yaqaano, maro gaalada dharkooda shabaha waa inuusan ahayn. Intaa waxaan ku khulaasaynay dharka ay gabadhu maalintaa iyo mar walbaba ay ku baxayso. Amaa ragga waxay ku baxayaan dharka ugu fiican waa dharka, maxaa la yidhaahdaa, khamiiska, dhar cadcad weliba. Alla qurux badana markay wada dareeraan oo wiilashii iyo gabdhihii iyo aabbihii iyo hooyadii kulli ay dareeraan ayagoo dhahaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Kadibna musallihii la tago, meeshii loogu talagalay la tago, kadibna maxay, laba khudba la aqriyo oo loo duceeyo muslimiinta. Midda labaad waxaan leeyahay walaalkay Sayfulislaam wa Safiirulislaam, waxay sii qurux badnaanaysaa oy tahay tawxiid iyo caqiido socda. Tawxiid iyo caqiido socda waxay sii noqonaysaa markay dadku ay Oroba wa Amriika wa Austraaliya ay ku nool yihiin, markay gaalada soo dhex marayaan oo ay guryaha soo dhex marayaan. Waxay ka sii qurux badnaanaysaa marka wadamada gaalada waa dacwo socoto oo lugaynaysa, waa tawxiid socdo oo lugaynaya, waa midnimo socoto oo lugaynaysa. Waana saddexda arrimood: waa akhlaaq socoto oo lugaynaysa, nacam, waa midnimo xagga ereygii iyo odhaahdii ah, Allahu akbar, Allahu akbar, waa midnimo xagga awoodii ah oo dhammaan la iskugu imaanayo. Taana way sii qurux badnaanaysaa. Muslimiinta waxaan ugu yeedhayaa, muslimiinta waxaan ugu baaqayaa maalinta inaan la kala hadhin. Waman yucadim shacaa'ir Allah, sidaan horeyba u sheegnay, Sayfulislaam waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Maa ajmala wamaa acdama, maxaa ka qurux badan oo maxaa ka weyn maalintaas ayadaa ay quluubtu saafi tahay ee layswada mucaanaqaynayo ee laleeyahay: icafi walaalkayga muslimka ahow, adigana waan ku cafinayaa. Fuqarada iyo masaakiinta iyo aqaaribta la xidhiidhinayo, kadibna dib guriga loogu soo noqonayo ayadoo la faraxsan yahay, loo diyaarinayo caruurtii waxay ku ciyaari lahaayeen iyo meeshay aadi lahaayeen. Ilmo walba dharkii uu isku diyaarinayo, hooyo walba iyo aabbo walba ay, maxaa la yidhaha, dharka ugu qurux badan ay markaa ay qaadanayaan. Kadibna Caruurtii la ciyaarsiinayo, jacayl iyo xubbi ay halkaa ka imaanayso iyo isku soo dhowaansho ay isku soo dhowaanayaan qoyskii, isku soo dhowaanayaan lamaanihii, isku soo dhowaanayaan aabbihii iyo hooyadii, isku soo dhowaanayaan hooyadii iyo caruurtii, isku soo dhowaanayaan, qalbigana laysu sifaynayo. Hal marna dad aan wada socon jirin ay maanta wada soconayaan, soo wada noqonayaan dad aan wada socon jirin. Waa fadliga maalinta iyo weynanka maalinta iyo qiimaha ay maalintaa leedahay lama dhammayn karo maalinta, laakiin wakhtigoo kooban waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaaraynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.